بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي وأخواتي في الله، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharifay, ee Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay uu weyneeyey weeye. Muslimiinta qulubtoodana maalin ku weyn weeye maanta oo kale. Maxaa yeelay, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaan joognaa Ciidulfidri. Ciidulfidri haddee waxay daba dhacdaa rukni weyn oo maaragtay ka mid ah min arkaan alislaam, rukni weyn oo tiirasha islaamka ka mid ah gadaashii bay daba dhacdaa, kaasoo ah sawmu Ramadaan. Bisha Ramadaan oo la soomo wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaami buu ka mid yahay. Marka farxad weyn bay u tahay muslimiinta. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: assaa'imu walisaa'imi farxataan. Ninka soomaaya laba farxadood buu leeyahay. Idaa afdara, haddii uu afuro, yafraxu, wuu farxayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiis hadduu la kulmo qiyaamaha, markuu Ilaahay la kulmana wuu farxayaa buu yidhi. Oo qofkii soo soomay bishan Ramadaan soddonkeeda soo soomay, maanta oo kale markuu maaragtay sidaa loo afurayo, ninkii soomahayey ee soo soomay aad buu u farxayaa. Waajibka Ilaahay uu gutay buu ku farxayaa. Yaa ma aha wax uu ku farxaya, ma aha xoogaha oonkii iyo xoogaha cunto la'aantii ee dhammaatay buu ku farxayaa, ma aha. Waajibkii Ilaahay ee uu gutay yuu ku farxayaa. Marka haddii uu Ilaahay la kulmo yowma alqiyaamana wuu farxayaayo, Ilaahay jazaha uu jazaynayo, abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo weyninkeedu ku farxayaa. Marka farxaddii ayada ahayd baan walaalayaal joognaa. Marka awala kulli shayin, intaanan u gudbin wax kale, kelimad oo taqwada Ilaahay ah, Alla ka cabsi ayaan isfaraynaa. Aniga naftayda iyo naftiinnaba waxaan amrayaa oon isfaraynaa Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay oo laga cabsado waxaa ku sugan waxaa weeye fawzu dunya waalaakhira, aakhira iyo adduun liibaanteeda Ilaahay oo laga cabsaday ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay ku fasireen Alla ka cabsigu imtithaalu awaamir illaah, Ilaahay wuxuu ku amray oo la fartoonaado oo lala yimaado, iyo wajtinaabu nawaahiihi, Ilaahay wuxuu kaa reebay oo laga haro.
Taasay culimmada ku fasireen. Wax alle Ilaahay wuxuu ku amray intaad ka awooddo oo lagala yimaado, Ilaahay wuxuu kaa reebay dhammaanna laga haro, taasa alla ka cabsi lagu fasiray weeye. Dadka taqwada Ilaahay dadka fasiray waxaa ka mid ah Sayidina Cali bn Abi Daalib baa ka mid ah, radia allaahu canhu wa karama allaahu wajhahu. Sayid Cali baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey alla ka cabsi maxaa la yidhaahdaa baa la weydiiyey. Sayidina Cali bn Abi Daalib baa la weydiiyey radia allaahu canhu, wuxuu ku jawaabay: attaqwa, alla ka cabsigu waxaa weeyaan buu yidhi, alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi alraxiil buu yidhi. Alla ka cabsi waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Sayid Cali, alkhawfu min aljaliil, allaha weyn ee jaliilka ah oo laga baqo weeye, waalcamalu bitanziil, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ee munasalka ahaa oo lagu camal falo weeye, waalqanaacatu bilqaliil, wixii yaraa oo Alla ku siiya oo lagu qanco weeyaan buu yidhi. Wixii Ilaahay ku siiyey oo lagu qanco weeyaan. Walisticdaadu liyowmi alraxiil, diyaargarow weeyaan buu yidhi, oo maalinta geediga la yahay dhimasho weeye loo diyaargaroobo weeyaan buu yidhi. Afartaasa alla ka cabsi ku koobay Sayidina Cali wey. Allaha jaliilka oo laga baqo, kitaabka munasalka oo lagu camal falo, wixii Ilaahay ku siiyo oo lagu qanco, maalinta geerida ee geediga la yahay oo loo diyaargaroobo weeyaan buu yidhi. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteenna Ilaahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ee aayadda aan ku furfurannay waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay ka baqa, kuwa mu'miniinta ahow, kuwa iimaanka ku sifoobayow, Ilaahay ka baqa. Waltandur, ha fiiriso, nafsun, naftii la arkaba, naf walbaba, maa qadamad liqadin, yoomka berri ah, yowma alqiyaama weeye, naf walba waxay u hormarsatay ha fiirisuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mar kale, wattaqullah, haddana Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, dhammaan waxaad camal falaysaan Ilaahay mid khabiir ku aweeyaan buu xogogaal u ah, caalim ku aweeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasuu leeyahy Ilaahay. Marka midda dambe goodi weeye. Ilaahay waxaad camal falaysaan wuu og yahay, macnaha goodi weeye. Haddaad xumaan samaysaan oo dembi samaysaan, Ilaahay wuu idin arkayaa, waa idinka warqabaa, waana idinku qabanayaa wey dembiga asaga ah. Marka walaalayaal, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha, ittaqi illaaha xayumaa kunta buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ittaqi illaah, war hooy, qof walbow Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilaahay oga baq. Haddaad magaalo joogto, haddaad baadiye joogto, haddaad suuqa joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddii lagula joogo, haddaad keligaa tahay, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay ka baq buu leey subxaanahu wa tacaala. Yaa wa atbici sayi'ata alxasana, nebiga wuxuu yidhi haddii sayi'a ay kaa dhacdo, dembi hadduu kaa dhaco, xasano raaci oo ka dabagee. Dembi hadduu kaa dhaco, xasanadu waxaa weeye towbo weeye, inaad ka towba keento oo istikfaar aad raaciso ayaa lagaa doonayaa. Bani aadam baa nahay, dembi la'aan marna ma ahaanayno. Kullukum khadaa'uun buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulligiinna waxaa tihiin kuwo gafaaya, kuwo dembaabayaa tihiin. Wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun, kuwa gafahaya kuwa ugu khayrka badan kuwa towba keeni weeyaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wa atbici sayi'ata alxasana sidaa weeye. Hadday dembi hadduu kaa dhaco, istikfaarta iyo towbada raaci buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, dadkana waxaad kula dhaqantaa, kula mucaamilotaa dabeecad macaan, dabeecad oo wanaagsan buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Min jawaamicilkelim baa la yidhaahdaa Axaadiidta noocan oo kaleeta ah nebiga waxaa la siiyey jawaamiculkelim, macnaha kelimad yar oo macno weyn xambaarsan ayaa rasuulkeena la siiyey calayhi salaatu wassalaam. Taasay ka mid tahay wey. Midda taqwada haddaan meesha oga gudubno, taqwadu waxa lasoo afjeeri kara ma aha, waxa lasoo afmayri kara maaha. Aad ay u fara badan tahay, aad bay u ballaaran tahay walaalayaal. Meelo badan bay taabanaysaa, salaadii bay taabanaysaa, soonkii, zakadii, wax walbay taabanaysaa. Marka waxa lasoo koobi kara maaha, insha Allah meeshaan u gudbaynaa wey. Haddaan usoo laabanno maanta kelimada munaasabka u ah maanta aan joogno, maalinta aan joogno Ciidulfidri ah, sidaan horeyba usoo sheegnay, maanta waa maalin weyn walaalayaal. Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin adkaar, waa maalin towba, waa maalin sadaqa, waa maalin farxadeed, waa maalin iscafin wey. Yaa maxaa yeelay waa maalin towba markaan leenahay, haddee soom baan soo marnay, in aan khaladaad ay naga dhaceen oo dembi naga dhacay oon dad xamannay oo wax uun maaragtay gafafa ay naga dhaceen, xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye. Marka wixii ayaga ahaa oo dhan in maanta laga towba keenaa la doonayaa. Towbadu waxay hagaajisaa cibaadadaada. Maxaa yeelay haddaadan towbo keenin, ay sugan tahay inaad dembiilo tahay, inaad dembi gashay way sugan tahay. Bani aadam baaba sidaas ah, cid ka nabadgeli dembi ma jiro oon nebi Ilaahay ahayn, rasuul Ilaahay aan ahayn oo dembi ka nabadgeli walaalayaal ma jiro. Marka mar haddaad dembiilo tahay, waxaa looga badbaadi karaa in la towbo keeno, taasaa looga badbaadi karaa. Marka waxaa la doonayaa in istikfaarta maanta la badiyo, in towbada la badiyo, si Ilaahay soonkeennii u aqbalo, sakaatulfidrigii si Ilaahay nooga aqbalo, sadaqadeenna si Ilaahay u aqbalo, tahajudkii iyo salaadii la samaynayay iyo taraawiixdii iyo cibaadadii aan samaynaynay si Ilaahay nooga aqbalo, in la towbo keenaa la doonaya walaalayaal. Maanta waxaa weeye yowmu takbiir weeye. Takbiirtii xalay bilaabatay baa macaawoo dhan xalay dhan la waday, ilaa saaka waa la waday, laakiin salaadda haddaan isu taagno meeshay ku dhammaan doontaa insha Allahu. Takbiirtii halkaasay noogu joogsan doontaa insha Allah. Marka maanta waa maalin waxaa weeye yowmu sadaqa, maalin muxuu ahaaye sadaqo weeye. Waxaa ka mid ah sakaatulfidrigii ee saaka ilaa xalay ilaa shalay la bixinayey, hadee waxaa weeyaan ayaa ka mid ah. Sadaqada kale ee maanta oo kale in la badiyaa sunno ah. Sadaqada in la badiyo, masaakiinta laga farxiyo ayaa, deriska laga farxiyo ayaa sunno ah. Xataa ciyaalkaaga iyo xaaskaaga in laga farxiyo oo biilka loo kordhiyo maanta oo kaleeto ayaa sunno ah. Haddaad awal hore xisaab siin jirtay, xisaabtii in xisaab loogu daro maanta ayaa wanaagsan oo aad iyo aad looga farxiyo cidda iyo carruurta. Laakiin waan samaynaayo dharka waad aragtay, hadde ciyaalka waa laga farxinayaayo, taasi lisma amraayo. Nin walbaba asagaaba sameeyeyba taas. Nin walba ciddiisa waxaa weeye carruurtiisa inta badan ninkii heli karo waxaa weeye dhar cusub buu u gadahayaa. Masaakiintana sidaasay u baahan tahay, sida carruurtaada ay u baahan tahay ayay masaakiintana u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala ha laga farxiyo, sadaqada ha la badiyo. Maanta oo kale waa la ammaanay sadaqada wey, aad iyo aad baa loo ammaanay. Maanta oo kale waxaa weeye in laisi saamaxo ayaa la doonayaa. Qof walbaba walaalkiisa ha saamaxo, ha la iscafiyo. Maxaa yeelay maalintan waa yowmul cafi watasaamux baa la yidhaahdaa. Maalinta laiscafiyo weeye, maalinta laissaamaxo weeye. Haa, walaalkaaga qalbiga waxba ha ugu haynin maanta oo kaleeto iyo maalin kaleba ma fiicno in qalbiga dadka wax loogu hayo. Maalin ay fiican tahay ma jirto, laakiin maanta oo kalo khasaa'is bay leedahay, maanta oo kalo way daran tahay. Soo ma arkin xanta bani aadamku marnaba ma fiicno, laakiin markaad sooman tahay waxaa weeye aad bay usii daran tahay, xaaraamnimadeeda way sii adkaanaysaa wey.
Xaaraamnimadeedu way sii adkaanaysaa, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Haddii maalinta Ilaahay kula kulmiyo ay tahay maalin fadli badan, cibaadadeeduna way fadli badan tahay. Makaanka aad joogto, walaalayaal, hadduu yahay makaan fadli badan, cibaadada makaankaa lagu sameeyo way fadli badan tahay. Haa, marka fadliga cibaadada, fadliga waxay ka qaadanaysaa qofka faacilka ah oo samaynayay ka qaadanaysaa, makaankay ka qaadanaysaa, zamankay ka qaadanaysaa fadliga. Hadda cibaado oo dhan isku mid miyay kula tahay? Waan soonnaa, soonkeenna kulli isku mid miya? Ma aha. Waan tukannaa, salaadeenna meel kastoo lagu tukadaba isku mid maaha. Haa, marka maalmaha gaarka ee fadliga badan, hadda waxaan soo marnay bisha Ramadaan, bilaha kale la mid maaha. Cibaadada la sameeyo bisha Ramadaane way ka fadli badan tahay cibaadada bilaha kale la sameeyo, walaalayaal. Khaas ahaan Leylatulqadri habeenka la yidhaahdo, cibaadada la sameeyo way ka fadli badan tahay habeenaha kale cibaadada la sameeyo. Maxaa u wacan? Maxaa wacay? Waqtigaasaa fadli badan. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin buu Ilaah yidhi. Habeenkaa Leylatulqadri keligiisa 1000 bilood bay ka fadli badan tahay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. 1000 bilood markii la xisaabo, 83 sana iyo 4 bilood wey. 83 sano iyo 4 bilood cibaadada la sameeyaa waxaa ka fadli badan hal habeen ah oo Leylatulqadri ah. Fadligaasi xaggee buu ka yimid? Leylatulqadri buu ka yimid. Hadda fiiri Maka Almukarama oo kale, masaajidka xaramka, cibaadadii lagu salaadii lagu tukado, salaadaba ka soo qaad, 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday la mid tahay xaramka Maka. Oo fadligaasi salaada xaggee kala timid? Makaanka fadli badan. Madiinatulmunawara salaadii lagu tukado 500, waxaan rabaa 1000 salaadood, 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado yay la fadli tahay. Maxaa yeelay meesha fadli badan waa waxaa weeyaan waa magaaladii rasuulka weeye calayhi salaatu wassalaam fi dunya waalaakhira. Adduunkana uu nebiga uu dhisay, intuu noolaa uu nebiga degay ee uu dhisay ee diinta islaamka lagu kor yeelay, hadduu dhintayna nebiga lagu aasay weeye calayhi salaatu wassalaam. Sidaa weeye. Marka walaalayaal, wakhtiyada fadliga badan cibaadadooda way fadli badan tahay. Marka ciiduhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha maalmaha cibaadadoodu ay fadliga badan tahay, sadaqadu ay fadli badan tahay, adkaartu ay fadliga badan tahay, takbiirtu ay fadli badan tahay ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waxba kusii dheeraan mayne, aanu ku dadaalno, aynu ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Hadde waad ogsoon tihiinoo sakaatulfidriga hadda waa la bixiyey, wakhtigeedii waaba gebagabo. Markaan madhabka Imaamu Shaaficiyi siduu sheegahayo, maanta oo dhan waa la bixin karaa. Maanta ilaa gobolkuu ka dhaco sakaatulfidri waa la bixin karaa. Culimo aan ogoleynna way jiraan, culimo aan ogolayn oo salaada mar haddii loo istaago wakhtigeedii waa dhammaaday odhanaysana way jiraan. Marka sakaatulfidrigii ninkaan bixininna ha bixiyo maanta intuusan gobolka dhicin, ha bixiyo weeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii intuu soomo sakaatulfidri ku waajibta oo awooda oo bixin kara oon bixinin, soomkiisu mucallaqun bayna asamaa'i waalardi weeye. Halkaasaa lagu xirayaa, halkaasaa ku laalaadaa, haa, lama koryeelayo, lama aqbalayo weeye. Markuu sakaatulfidri bixiya unbaa la koryeelayaa. Marka qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibtay ayay sakadiisa kugu waajibaysaa. Qofka haddii carruur uu yahay, zawjadaada, ahal kale, qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibtay sakaatulfidrigiisana waa kugu waajibhayaa. Qofkaan sakadiisa nafaqadiisa kugu waajibin, sakadiisa kugu waajibi mayso weye, ilaa wax yar baa laga soo istinoodaa. Aabbaha oo waayeela oo kale oon xoolo qabin, naagta uu qabo biilkeeda waa kugu waajibayaa, laakiin sakadeeda kuguma waajibayso. Aabbaha oo waayeela oon xoolo qabin hadduu ku yidhaahdo ii guuri, inaad u guuriso waajib weeye, ood muxuu ahaaye xaaskiisina u biisho, ilmaha uu dhalayna aad biisho waajib weeye.
Laakiin aabbaha islaanta uu qabo adigaad u guurisay, sakadeeda waajib kuguma. Sakada asagay ku waajibi lahayd, asagana ma awoodo, waxba ma hayo, soo maaha? Way dhacaysaa. Laakiin nafaqada aabbaha islaantiisa aday waajib kugu tahay. Wax yar oo saas oo kaleetaa lasoo istinoodo mooye, qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibto, sakadiisna way kugu waajibaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxba ku dheeraan mayna ee wakhtigeeda hadda waaba la soo gudbay. Marka ha la dadaalo insha Allahu tacaala, ha la is ilaaliyo. Waxaan adduunyo weeye walaalayaal, adduunyo la joogi maayo. Adduunyo in la joogo looguma talagelin, waa laga socdaa. Qof walbana cilmi buu u leeyahay, waa laga socdaa. Marka insha Allahu tacaala ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, arrin yar oo muhiim aan idin sheegayaa. Annagu haddaan nahay dadka muslimiinta ah ee qaxootiga degan, dowladna nama maalgeliso, hay-ada waxna siiya ma jiraan. Masaajidaan dhisannaa, makarofoonaan leenahay. Hadda makarofoonka aan ku hadlayno yoomkii shalay ahaa miyaa misdaraad ayaa deyn lagu soo qaaday, deyn baa lagu soo qaaday. Masaajidaan dhisaynaa, machadi iyo muxuu ahaaye madaaris baan dhisaynaa. Intaasiina muslimiinta tabarucaadkooda iyo waxyaabaha isku biiriyeen unbaa wax lagu qabtaa. Hay-atu fulaan hay-ad la yidhaahdo wax noo qabata ma jiro. Dowladna warkeeda daa. Dad maalqabeenno ahoo aan ku xidhannahayoo dee masaajidkiiba hal mar taagahayana ma lihin. Marka arrimihii ayaga ahaa way jiraan, yaan la fududaysanin. Dad culimo ah oo yaboohi doona ayaa imaan doona haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala. Arrimo waaweyn baa jira, masaajida leh oo madaaris leh oo macaahid leh oo wax walba leh ayaa jira walaalayaal. Insha Allahu tacaala arrintaasi muhiimadda la siiyo. Midaan yaro iloobay baa jirta oo iyaduna gaar ah. Haddaan nahay hadda Dhagaxley dadka ku nool, dad baahana ah oo guri aan haysanin, waxay cunaan aan haysanin ayaa nala nool oo dusheenna ku nool oo bannaamahaasi roob ku da'ahaya. Walaalayaal, dadkaa ninkii Ilaahay wax siiyey ee meelaha laga qaniimaysto oo aad iyo aad halista u ah ayay ka mid tahay. Marka dadkaasi waa dariskeenna, waa walaalaheenna, way dhibban yihiin. Marka dadkaasi xaggooda ha la eego, dadkaasi ha loo gargaaro. Ninkii marada heli karo, ninkii sakada siin karo, kii kunkoo shilin u heli karo, kii ka badan u heli karo, dadkaasi ha la gargaaro. Ilaahay wuu nagula xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Iyo inaad adigu iska dherigdo, iska qurux badnaato, dariskaagana uu gaajo muxuu ahaay ee uu la dhinto ama uu la silco ma bannaano arrintaa. Man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, buri nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Ninkii Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, dariskiisa karaameeyuu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyuu nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka daris bay nala yihiin dadkaasi, ha loo qalbi jilecsanaado, dad gacan aho wax u ururiya ha la helo, dad wax u geeya ha la helo, dadkaasi ha laga warqabo insha Allahu tacaala.
Dad dhalinyaro soo dhexmari dadka uu sheegay.
Haa, dad dhallinyaro ahoo maro loo soo dhiibayna waa idin soo dhexmari doonaan haddii Alla yidhaahdo. Yabahuna waa la samaynayaa, salaada ka hor iyo kadib labadaba waa la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Arrimahaasina muhiimadda ha la siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.